Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho ka daafuray shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo 2 cishaa ka socon doona magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jiray wasiiro iyo taliyayaal. Shirka ayaa lagu gorofeeyey fikradaha hal abuurka dhalinyarada, sida horumarka teknolojiyadda iyo dhalinyarada fikradooda ku aadan sidii ay u samaysan lahayn shaqo abuur, isla mar ahaantana dowladdu ay kaga caawin lahayd. Ugu horreyn shirka waxaa furay guddoomiyaha Somali Leadership and Innovation Summit, Injineer Cabdiweli Cali Muuse, iyo xubno ka mid ah hogaamiyaasha ururada dhalinyarada ee ka qaybgalay, kuwaasi oo muujiyay sida ay muhiim u tahay shirweynahan.
Waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan kusoo koobo khudbadeeda, anigoo ku hadlayo magaca Somali Youth Leadership and Initiative Center, oo ah urur dhalinyaro aasaasnayna 2016-kii. Waxaa qabanaa horumarinta dhalinyarada iyo inaan ka shaqeyno si dhalinyarada Soomaaliyeed u lahaan lahaayeen han awoodeed ay ku hogaamiyaan dalka Soomaaliya. Intaas kadib, sidaa wada ognaha, bulshadeena Soomaaliyeed 75% ayaa ah dhalinyaro, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin dhalinyaro. Waxa ayna dhalinyaradu door wanaagsan ka qaadataa horumarinta kala duwan ee dalka ka jira. Waxaa lagu tiriyaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed in ay yihiin kuwa kaalin mug leh ka qaadan kara nabadda, dib u dhiska dalkeena.
Madashan, Ra-iisul Wasaare, waa madal aan ugu talagalnay inaan ku bogaadino, ku soo bandhigno hal abuurka iyo hoggaanka dhalinyarada, si dhalinyartu ay u helaan madal ay ku soo bandhigaan aragtiyadooda, caqliga iyo enerjiga ka dhex guuxaya meel ay ku soo bandhigaan. Waa madal ay dhalinyartu kula kulmayaan madaxdoodii maanta, maxaa yeelay ayagu waa madaxdii berrito, si ay wax uga bartaan, uga qaataan tusaalayaal iyo casharo dhaxalgal ah.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo Doctoresa Xaliime Cali Culusow, la taliyaha xafiiska arrimaha bulshada ee madaxweynaha, ayaa soo dhaweeyey, kuwaasoo jeediyey kelmado muhiima.
Mudan Ra-iisul Wasaare, shirkan lixaad oo ah shirweynaha hoggaanka iyo hal abuurka oo ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen hoggaanka wasaaradda iyo waaxyaheeda kala duwan iyo agaasimahaba, oo ay la kaashadeen ururka Arkaan iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan sanadkanna oo halkudhigga halkaa ku qoran yahay. Marka hore waxaan rabaa ka wasaarad ahaan in annagu lafteenna waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay saddex dhinac. Dhinaca hal abuurka, wasaaradda maxaa mas-uuliyad ka saaran? Waxaa wasaaradda mas-uul ka saaran inay soo dhoweyso, dhiirogeliso qof kasta ama shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, oo la yimaado fikir saliim ah, inaan ku dhiirogelinno oon bogaadinno, shuruuc iyo korjoogteenna aan samayno.
Dhalinyaro isku xiran aan rabnaa aan wada shaqayno. Ogaada inaa hoggaanna haysatiin, hoggaan la'aan igama haysto, hoggaana haysatiin oo dhalinyaro ah. Maamo dhalinyarada dhan maamoena waa idin joogta, aan jeclahay meel kastay joogaan. Waxaa le dalkan wuxuu sugaaya waa idinka dhalinyaro ah. Aniga ma isugaayo, laakiin idinkoo idin sugaa. Tamata bixinta waxaa laga sugaa waa dhalinyaradiina. Waxay idin sugayaan xukuumadda waxay samaysay inay idin soo gudbiso, codkiina dhiibatiin. Gacanta danka gacantiina oo ku jiray, samata bixinta gacantiina ay ku jirtaa. Kaan laga rabaa annaga waa soo gudubna, laakiin waa idin lahaynayna intaan hay karno. Ha qaadano cod bixinta hadda kaaraa socda, kaara kaa qaadano ku booraadi. Adiga walaashaha guriga kula joogta, hooyo kaarka soo qaado cod bixinta, walaalkaas soo qaado, aabba codna soo qaado, goobtana geey.
Mudane Ra-iisul Wasaare, aqalka markii la dhiso tiir la'aan ma ahaan karo. Tiirka Soomaaliya maanta ay ku taagan tahay waa dhallinyaradeenna. Maanta waa 70% ayay bulshada ka yihiin. Markii 70% la yidhaha, xoogga aa haysataan Waa bulshadeena, waa dhallinyaradeenna. Marka mudan ra-iisul wasaare, intaan meesha maanta joogto 4.5 kumay imaanin, qabiilna kumay imaanin, balse waxay ka midaysan yihiin fikirkooda, hal abuurkooda iyo hoggaankii berritoole, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Dhallinyaroy, adinkana waxaa idin leeyahay, weli ma soo marin taariikhda Soomaaliya intaan hadda aniga ogahaybo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre intay juhdi waddankooda geliyeen dad soo geliya idinma soo marin. Xaqiiqdii waxaa haysataan wakhtiga xaadirka ah kuwii aad ku dayan lahaydeen ee berritoole si ay iyaga gacmaha isu haystaan, adinkana inaa isku haysatiin, insha Allahu tacaala, bidnillaahi kariim. Taasaa idin rajaynayaa.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha lixaad ee hoggaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu wasaaruhu uu dhalinyarada ku booriyey in ay ka shaqeeyaan nabadda, islamar ahaantan ay xoogga saaraan sidii ay u abuuran lahaayeen fursado shaqo.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta waa qabyaalad. Dhallinyaro, bahalkaas haddaad iska daweyn kartaan ama meel lagu tallaalo aad garanaysaan, iska tallaala, iska wacdiya, iska dhaafa. Waxaan idinku dhaaranayaa inaydan guul ku gaarayn. Waxaan idinku dhaaranayaa mushkiladaha dalkeenna qabsaday inuu kow ka yahay oo ilaa hadda haysta oo aan la dhaqaaqi laanahay. Waxaan maarayn la'nahay qabiilkii. Marka intaa marka laga tago, annagu waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada garab istaagno. Waxaan u ordayno aan u qayliyayno ee waxaan oo qayle iyo qoob aan isugu darayno waa in jiilkan aan la dhumin. Jiilal badan baa soo dhuminay, waa inuusan jiilkan dhumin. Waay jiilkaani inuu yeesho, jiilkaani inuu caqligiisu loo daayo, inuu fakero, inaan qabiil lagu cabsiin, inaan wax kale lagu cabsiin, inuu fakero, inuu isu yimaado, inuu wada hadlo, inuu dalkiisa ka fakero, dantiisa ka fakero. Intaas oo waxaanu cararayn dhowr milyan ilaa 3.5 milyan aad dhalinyaro Soomaaliyeed yar yar ah oo waxbarasho gaaraa bannaanka inaga joogta oo aan iskuul tegin. Waxaan ka fakeraynaa tabarteenna xun inaan soo wada xarayno oon iskuul soo wada gelino dhammaantood. Waana midda keentay inay xukuumaddan intii yareydii joogtay ay qorshe dhigata ah 10,000 oo macallin oo dhallinyaro ah, kulligood dhallinyaro ah markaad fiiriso, inay shaqo geliso si iskuullo badanna ay dhisto, oo aad ogtihiin in ka badan 150 iskuul, oo inay ay say u soo xaroodaan oo ilmahaas yararkaa loo badbaadiyo. Ujeedku waa intaa taan ka shaqaynayna, waa mid ah inay ilmaheennu ay iskuullada tagaan. Wasaaradda tiknolojiyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa u qorshaysan inay kumanaan dhalinyaro ah ay shaqaalaysiiso oo ay shaqo u abuurto. Projectskaasina almost waa dhammaystiran yihiin. Waxaan rabnaa inay dhallinyaradeennu shaqo helaan. Waxaan diyaar u nahay dhallinyaradan sharafta leh een hadda anigu halkan kusoo wada maray productskooda iyo innovationka ay sameeyeen iyo hal abuurkooda aan meeshan kusoo maray. Waxaan diyaar u nahay in aan dhiiri gelinno, inaan garab istaagno. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan mid kasta weydiinayay, meeqa dhalinyaro aad ku shaqaysaan, ka shaqaysaan? Qaar baa number fiican ii sheego badan oo aan yarayn. Marka wiilka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ah ee jaamacad ka baxay ee inta aan meel shaqo raadsan oon meel kale u qayliyan, ee inta wax innovate gareeyey, create gareeyey, shaqo abuurtay, deedna walaaladiis dad ah dhallinyaro ah soo shaqo geliyey, oo intaas oo guri ay bishii wixii ra'yigii maskaxdii uu bilaabay ay dabka u shido, qof caadiya ma aha. Waa qof u baahan in si gaar ah loo marxabeeyo, loogu mahadceliyo. Aad iyo aad unuu mahadsan yahay qofkaas.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, maskaxda Ilaahay idiin furay Allah idin ziyaadiyo. Annaguna waa idin garab taagannahay mar kasta oo ay warkiinuna soo gaadho ama duruuftiina mucayanka ayna soo gaarto. Sidaas madaxweynuhu uu labadaas ugu diray ayaan diyaar u nahay cid kasta oo noocaas oo kale ah oo guushaas gaarta inaan annagana dhiirigelino diyaaraan u nahay. Xukuumadduna waa idin dhiirigelinaysaa. Qiimaha aan siinayno iyo sida ay noola weyn tahay hawshaan ayada ana keentay inaan maantana ani idinla joogo, berrina duqi reerku idiin imaado. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa aragtida aad qaadateen, waxaan idinku hambalyaynayaa midnimadiinna, waxaan idinku hambalyaynayaa waxa aad afkaarta wanaagsan eed rumayseen iyo sidaad u dhaqaaqdeen. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan. Waxaanan idinku hambalyaynayaa wax alla wixii guulaha eed gaarteen, waanad guulaysanaysaan, waddankeenuna wuu guulaysanayaa, maadaamaba intaan oo dhallinyaro ahi ay reer hal abuur ay u safan yihiin oo ay hal abuurayaal iyo taageerayaashood saaxiibadood yihiin. Dalkan waa guulaystay, waana la guulaysanaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Shirkana waa idiin furaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.